Isuduwaha hay'adda Quality Controlka ee gobolka Sanaag, Siciid Maxamed Maxamuud Siciid Hilaac, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlaya xafiiska hay'addaasi, ayaa digniino wacyigelineed usoo jeeday guud ahaanba shacabka iyo ganacsatada gobolka Sanaag, xilli bulshada caalamku ay sida fiinta uga qaylinayso xanuunka safmareenka ee coronavirus, kaasoo galaaftay nolosha dadweynaha aad u tiro badan. Waxaana isuduwuhu guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaana ay iska ilaaliyaan cunooyinka iyo waxyaalaha dhacay. Waxaana isuduwuhu iclaamiyey inay dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ay kusoo ururinayaan waxyaalaha dhacay, islamarkaana dadka lagu qabto oo tallaabo cad laga qaadi doono.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo nagu kalifay barnaamijkan arrimo ballaadhan oo ah dadweynaha iyo ganacsatada iyo ummadeennu in ay ka taxadarto wax allaaliyo wixii dhacay iyo wixii xun, sababtoo ah maanta dunidu sidii hore ma aha, xaaladduna way xun tahay. Waad arkaysaan dee malaayin dada baa ku dhimanaya adduunyada, dalalkii naga waaweyn ee caalamka ahaabaa dhibtoodii gaadhay. Markaa haddii aan ummadda wada taxadarin oo aan gacmaha la isqabsan, dee sida loo badbaadaya way adag tahay. Waxaa kaloo aan maanta ummaddeena u sheegaynaa in cid allaale iyo ciddii aan ku aragno wax dhacay, maadaama dee duniduba fasax tahay, laakiin anagu fasax ma nihin, maadaama aanu qayb lixaadle ka qaadanayno in aan ummadda ka ilaalino wixii cudurro iyo aafooyin ku keenaya. Markaa waanu howlgalaynaa, cid walbana waanu ku ganaaxi doonaa, xabsi baanuna ku dhigi doonaa cid allaale iyo ciddii lagu arkayo wax dhacay. Waanuna maraynaa tuulooyinka iyo deegaanada gobolkeenna oo aanu ka howlgeli doono.
Waxaana isuduwaha hay'adda Quality Controlka ee gobolka Sanaag uu sidoo kale uu bogaadiyey waxqabadka barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba siduu uga qayb qaato horumarinta nabadgelyada ee gobolka.
Waxaan kaloo aan halkan leeyahay oo aan aad iyo aad iyo aad ammaan ugaga dirayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Guddoomiyaha gobolku wuxuu howlgal ballaaran ka qabtay aafooyinkii dhex marayay beelaheenna, khaasatan beelaha dee galbeedka iyo kuwa barigaba. Wuxuu tegey dhinaca bariga ilaa iyo hawsha ka taagan Shidan, howl ballaaran buu ka qabtay. Mar walba gobolkeennu waa aafo, aafooyinka ceeryaan, aafadan kale ee maanta inagu timi, iyadoo dhibaatada adduunyadu taagan tahay. Waxaan dadka walaalaheena ay ummaddu ku kala baxday ee wax kala gaadheen aan leeyahay, maalin laysku soo ururo maaha, maalin aad adduunyadii aragtaan weeye. Walaalayaal, hubka iska dhiga, isku ururka iska daaya, qadar baa dhacday. Cid allaaliyo ciddii wax dishayn ee gacan ku dhiglaana waa lasoo qabanaya. Guddoomiyuhu wuxuu ka howlgelayay dhibaatada intaa leeg, habeenna ma soo fadhiisto mana joogsado. Ragtii waxaan aada ula yaabanahay madax dhaqameedkeenna. Madax dhaqameedkeennu waxay iska joogaan dee dunidaa kale, Hargeysa iyo baad moodaa inay iskaba fadhiisteen, qaar dhulkaasay joogaan, haddana cambaarayn iyo maag ayay qof dhib ku jira oo reerkiisii ka go'ay oo seexan waayey oo had iyo habeen u heeganay inuu amniga iyo nabadgelyadooda ka shaqeeyo bay u soo dirayaan hawl iyaga u tiilay. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka cambaaraynta ku wada guddoomiyaha gobolka ha yimaadeen, ha ka howlgaleen dhibaato iyaga ay geysteen oo dadkoodu leeyihiin weeye. Waa inay ka howlgalaan oo wax ka qabtaan oo gacmaha isqabsadaan oo dadka kala dhaahiyaan oo hawsha wax ka galaan. Laakiin qofkii wax qabanayay ayaan cambaaraynaya, dowladdaan maagaynaa, bahashaan la maagaya, dhibaatada oo dhan waxa keenaya waa maqnaantiin.
Waxaana isuduwaha hay'adda Quality Controlka ee gobolka Sanaag, Siciid Hilaac, uu sidoo kale ugu dambeyntii fariin u diray madax dhaqameedka Somaliland ee ka howlan Soomaaliya.
Odayaasha leh waxbaan taageersannahay, horta dee ma aha xisbiye mucaarad iyo dowlad, ee waa qof shaksiya qofka yidhi Farmaajoa lala hadlo. Waan taageersanahay, dee dad baanu ka maqlay, kuwa le waa diidanahayna waa maqlay. Dee qof bini aadan oo hadlay oo dhulkiisaa iska jooga, dee meeshuu doonaba ha qabtee, waan taageersanahay ma garanayo anigu micnaha ay xambaarsan tahay. Laakiin dalka dowlad baa loo igmaday, madaxweynaha ka taliya, cidduu la hadlayo iyo cidduu siyaasadayn iyo cidduu hawl la gelayaba isagaa og, de ha loo daayo. Ee maaha inaan iswada barbar orodno. Dee qofkii Xamar rabowna dee tag, laakiin ummaddan iyo qarankani siyaasad bay ka leeyihiin, dan bay ka leeyihiin, cid baa hoggaamisa, wixiina la yidhahdaanuna mustaciiduna. Laakiin dadka dhaqanka iyo ummaduhu ha ka dhex baxeen siyaasadda guud ee dalkan. Mar walbana godob iyo aafo iyo dhibaato in la soo jiido maaha. Baarlamaanku hadday dadku celiyaan, wallaahi waa saxsanaayeen, waan taageersanay, waxaasi dee waa macno darro. Waxa weeyaan dadku shaqadooda ay haystaan, cid walibana shaqadeeda ha ku aado.
Ummadda iyo madax dhaqameedkana waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, hawl amni baa idiin taalla, mid nabadgelyaa idiin taalla, mid wacyigelin iyo corona idiin taalla. Ma aha in la isku dul habsaamo. Danteenna aan qabsanno. Maanta dunida waxaa ka socda waa aragtaan, aafadana waa aragtaan. Guddoomiyaha gobolkeennana aan dayno.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.